Saa u jijilacsana ma yihi, alxamdulilah, waa iska adkaay, ma fahantee? Waadna i furtee ee beenta aad muslimka Ramadaankan dhexdiisa aad la wareeganayso iska jooji, saaxiib. Oo hadduu warku galayo, haddii aad usoo dhex fadhiisato qolka labada mitirood ku jirtid, inaa maxaa la dhihi jiray, aad been meelaha kasoo qabsatid, aad dadka horkeentid, taasi kaama soconaysa. Anaa soo taagan, ma fahante? Ani rasmi eh ceebti ku fuush. Haddaa rabtid inaad iska kay tirtirtid oo intaad codod raadsatid meesha codod been lasoo fariisanaysid, saaxiib, ani ma dhimanin. Qof dhintaa been laga sheegaa. Waxba dadka muslimka ku dhihin ani idima cafinayo. Dadka wax runay kaa sheegeen, wax been kaamay sheegin, saaxiib, ma fahante? Codadkan beenta ana waxba hala wareegin. Ee su-aal kastood ani isoo weydiis inta halka soo farsatay ayaan rabaa inaan sida runta kaaga jawaabo. Adaan Ilaahay ka baqayn, haddaa Ilaahay ka baqayso, Ramadaan hortiisa lama soo farsteen dadka been iyo jaa-ifo, ma fahantay?
In badan oo niga mid ay soo aflagaadinayso waxaynu war ka hayn oo aynu ku dhex jirno goobjoog ahayn. Weligiin waxaanad goobjoog ahayn aakhirina u sheegina. Qof bini-aadan ah ku aflagaadeynina oo meel ha ugu soo fadhiisanina.
Soomaali Maxamed ayaa markhaati ka inaan telefoon la-aan aan ahaa. YouTube-ka hadda dadkii aqli leh way geli karaan. Ani xilliga aan Nairobi imaaday ayaan soo fadhiistoon iri wax walba runta dadka u sheeg, ma fahantee? Una sheeg inaa qofkaas kala dhamaateen, dadka kaa walbahaarayo, kaa walwalaayo. Teeda kale waxaan ku sheegaya waxay tahay, intaasoo beri, 20 beri ani fiisii tigid aan Hargeysa u jooga, ma fahantee? Iyo danahayga intaasoo maalin ani Hargeysa aan joogay, hadday naag kaasoo maqanto ani ay furin, adiga reerkaaga maxaa iga daba imaan weyseen? Because waxaa isku hubteen inaad gabadhaas furteen, inaa xumeysaa ogeed, waa diid inaad second iga daba imaatid, ma fahantee? Igamaa daba imaan karin, naftaada waa cabsanaysa, Farxaan. Anigana diyaar uma aheen inaan kusoo xaxagto. Ha, waxaad tiraahday wadan bay aflagaadeysay, dal bay aflagaadeysay, saan bay aflagaadeysay. Brother, wadanka iyo dalka aad ka sheekeynaysid anuma aflagaadeynin. Somaliland adi iskama lihid, mafahant saaxiib? Somaliland ani ada waa u simannahay. Warka horta marka koowaad ha ku galo Somaliland inay ani rasmi Somaliland iska daa gobol ay Soomaali degto ani noloshayda ma caynan, ma fahantee? Qof dowlad iyo wadan muslimiin degan yihiin caydana ma ihi. Haddaa caynayo wadamo oo dadka iska soo hadlo, dadka caayo, mar horaa caytami lahaa. Anu adiga ani qalad iga galay, macal qabiilkaaga iyo magaalada aad degneed Boormaan ani qalad iga gelin. Iska daa Hargeyse, anu Boormaan qalad ka tirsanaynin, saaxiib, ma fahantee? Adu maxaa rabtaa inaad ani Somaliland dhan iyo afka ii saartid in ani Somaliland ani caaye? Ani Somaliland ma caynin, saaxiib, kaa hoosin. Okay, waxaad tiraahday isheeg, ani adaa isoo raadsadaa tiraahday oo lambarkayga dhib badan u maray, ma fahantee saaxiib? Nambarkaaga anu dhib badan uma marin horta, taasay kaa hoosin. YouTube wuu ku jiraa ilaa iyo hadda, maaragtay? YouTube-ka wuu ku jiraa. Barashadeena ani ada saan isku baranay aan ka sheekeyn, ha ilaawin ilaa hadda inaan ani YouTube-ka waxba ka tirtirin. Beri been meelaha lasoo fiirsanaysid, waxba kama tirtirin. YouTube-ka ilaa hadda way ku jirtaa. Fanaaniin haddaan nahay anaga waan isdhiirigelinaa, waana iswanaajinaa, waana israadinaa. Ani shalay markaan fanka soo galay, 100 fanaaniin ay soo wacday dhiirigelinaysay, ma fahantee? Oo hal iyo laba iyo 100 qof ka badan, ma fahante saaxiib? Anu keligay kuma soo wicin, ani gabaraa kusoo wacnay, sax? Gabadhaa nambarkaaga weydiisay, waqal waa noola soo diray, waa kusoo wacnay. Habeenka kooda ku weynay, habeenkii labaadaad nala soo hadashay, waa isku kaa sheegay, ma fahante? Ma filaynin ay igu tiraada inay Rasmi la soo hadlayso. Ereygaas markaa dhehaysa Rasmi inay la soo hadlayso, markaa ma filaynin. Rasmi maxay ku dheereed? Waa waxba. Okay, markaan kusoo raadiyana jecel kuma sheegin, xiriirna kuma sheegin. Waxaan ku dhahay, walaal, maasha Allah, fanaan cod macaanaa tahay, hambalyo, hore u soco, ma fahante? Waa ku hambaliyeey. Warkayga ma ku kala, saaxiib. Kadib ninka heesaha iisoo diraya, heesta ani ada Hargeysa aan ku wada qaadnay, hal hees ani ada weligaan wada qaadnaba, hasha hees ninkii iisoo diray ee igu lahaa ayaa ahayd qof noola xameeyey, qof muusiga raadsanayna isla qaadno. Nairobi way joogaan dadkii ila joogay, hebel hebel ma dhahaye. Dadkii ila joogay markaad xiriirka sheeganaysay, waxa dhan sidaa u hadlaysay waa la wada ogaa. Naagta aa ka codsataa ahaa aniga inay tigid kuu soo dirto oo igu tiraahday maqaaxidaa ka shaqeeyaa, waxa aa ka qaatana guriga aan deganahay ee $50 kiridiisa maka badno, ee inaa ku imaadaa raba, waa ku jecelahay, ma fahante? Naagtaad ku dhehaysay ayaan ahay. Intay aroos kasoo shaqeysa Bambaaso, $700 ama $800, $800 ama 700 ruuxeed ma xasuusti, laakiin lacagta tigidkaaga iyo fiisahaaga naagta wiilka kugu dhigto, baasboorkaaga usoo dirto, kugu soo saartaa ahaa.
Okay, haddaa aniga adi aa i jecleen oo adigu anaa jeceel ii qaadin, yaa qasab kugu soo kaxeeyey? Yaa ku iri qasab iigu imow? Adiga kaskaaga ayaad ku timid Nairobi, adoo weli iga codsanayo macala nooligaaga, oo si walaaltinimo leh ii dhahayo, "Walaal, nooli ma haystee, waan ku jecelahay, Rasmiyey, aan ku imaado." Horta waxaa la dhaha waxa abaal loo galo bini aadan ma ahan, bini aadan kuwa isdhaamaan kan camal wax abaal loo gala ma ahan. Ma fahanti, saaxiib? Ani horta waxaa anu qof walba ha igu dhaho Rasmi ninkaas lacagaa siisay, kanaa siisay. Haddaan isla weynahay ama naag xun aan ahay, wixii ani aan sameeyaan qarin lahaa, yacni waxaan u qabtaan qarin lahaa. Naagaha qaar way ka faanaan ninka inay wax siiyaan ama ninkaas inuu, maxaa la dhihi jira, wax u tareen way ka faanaan. Ani kama faanayo. Waxaan uga faanayn waxay tahay ninkani asagaan xishooneynin. Ninka tigidka fiisaha kuu soo diray ayaa joogo, adaa adigoo soo guurtay oo boorsiyahaagii wadatid airportka kasoo degtay. Airportka marka lagu duubaayey oo lagu soo dhaweynayay kadib waan isguursanay, waan degnay. Waxay igu tiraahday YouTube-ka iyo waxan ayadaa igu qasabtay. YouTube-kayga dib u baar, qofka ugu horeeyey ee YouTube-keena prank-i ka jira adaa ahayd, ma fahante? Ee prank-i soo geliyey, ani igu dhiirigeliyey. Ani YouTube waan lahaa, adi YouTube maad lahayn, ma fahante, saaxib? Ani YouTube waan lahaa, riwaayadaha marmar soo gelin jiray, shactirooyin. Ma ahayn dadka YouTube-ka ku badan ee mar walba dhex taagan. Qofkii igu dhahay anu ma shaqeeya Rasmiya ee YouTube-kan aan leedahaan biilanaynaa, ee maalinta ugu hore Axmed Kaarshe intuu u yeeray videoga duubay soo geliyay aduu ahaa. Warkiigama ku gale markaa igu dhehaysa ani ayada igu qasabtee. YouTube-ka lagugu qasbaayo waa kaa 3000, 4000 oo dollar intaa kasoo qaadid aa la aadid Islii, waxaa rabta aa ka samaysan jirta noloshayda hataa kuma dhihin.